Laba habeen le dhalan.
Laba habeenaa dhalanta.
Haa.
Intee ka soo barakacdeen?
Buulxaaj.
Haye.
Haa.
Buulxaaji halkan waa soo socoteen?
Haa.
Santaar xaggeeda ma ka wareegteen?
Taar waa i kormo.
Iyo Koroma xaggaasaa soo martay.
Soo barakacnay ma dhowa oo deegaankaynu waxaas ahay Buuli Xaaji halkaas.
Deegaankiina Buulxaaji marka hore ah?
Haa.
Kadib?
Haa, kadib marka roob daaqi waan soo roob raacnay, roob waa la waay, waa gooday. Santaaro waxaan soo marnay Koroma, waxaan soo marnay Santaaro.
Santaaro, Koroma.
Haa, Koroma intaas wadadan kusoo jirnay bahashii intii meeshii dirgaan kasoo dhaansanay, meeshii dameerna lagu soo waraabiy, saasaan kusoo noolaanay.
Saasaa kusoo socoteen.
Haa.
Ku dhowaad 450 qoys oo ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan degmada Badhaadhe ayaa gaaray deegaanka Gulbiyow ee hoostaga degmadaasi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoysaskan ayaa markii ay gaareen halkaasi waxa ay gargaar bini'aadinimo ka heleen maamulka iyo bulshada deegaanka, balse ma aha mid ku filan sida ay sheegeen. Qaar ka mid ah qoysaska ayaa Raadiyaha Kismaayo ugu warramay dhibaatadii safarkooda iyo weliba xaaladda nololeed oo ay haatan ku jiraan.
Meel dhow meesha.
Meel dhow halkaan?
Haa.
Haye.
Saasaan dareemay.
Ilmahan adiga miyaa dhal?
Haa.
Kuwan?
Waa anaa dhalay.
Odaygii aaw?
Waa nala socda.
Waa idinla socdaa. Xoolihiina aaw? Wixii haray aaw?
Hari yar linsoo hari hore naga jira.
Waa idinka horreeya?
Haa.
Haye.
Waa naga horeeya.
Kulbiyowba hadda joogtaa?
Kulbiyo waa lahaa.
Weligaa ma arag?
Maya, weligay ma.
Abaartaa ku bar?
Haa, abaarta lama barto.
Haye, soo dhawaada adeer macane.
Hay hay.
Dhakhtar baan idiin soo diraya.
Hay.
Gabadh dhakhtarada baan kuu soo diraynaa.
Hay. Hay.
Waxaa u baahan tahay waa sheegaysaa.
Hay.
Xanuun iyo waxma dareemaysa, waa umushee.
Haa.
Gabadhaasaad u sheeganaysaa wixii hoose oo xogtaada.
Hay. Hay, insha Allah.
Marka insha Allahu raxiim gabadhaasaa idiin imaanayso. Gabadhii kale oo mataana dhashayna aaw?
Mataana hadda manala socoto.
Way horreysaa mise way dambaysaa?
Mar horey baxatay.
Way horreysaa.
Haa.
Haye.
Tu kale umulna jirta iyadana marka umusha jidka uu soo baxo.
Oo idinla socotaa hadda?
Haa.
Goorma umushay adigana?
Maalin horaa umul inta soo guurin.
Dhexda kusoo umushay?
Haa.
Idinkoo socdo?
Mm.
Haye.
Halkaasaa umul.
Haye, gabdhaha kaa umuliyey?
Haa.
Haye.
Gabdhaha ay umul.
Hadda xanuun maxaad dareemaysaa?
Hadda xanuun waa ay Wadnaha i xanuun.
Waa ku hayaa sooma? Yaa?
Wadnaha i xanuun, dhiig yara.
Dhiig yaraan?
Mm.
Haye.
Haa.
Waa dhiig yaraan baa hadda kugu dara?
Haa, maxog i xanuun.
Iyo wareer iyo?
Mm.
Haye.
Haa.
Xoolihii wixii soo haray af?
Xoolaha hore aynaa jiraan halaya eed.
Wixii soo haray horey jira?
Haa.
Haye.
Mar hore soo.
Intee ka soo guurteen idinkan?
Ad Buulaxaaji hooste.
Buulxaaji?
Haa.
Haye.
Buulaxaaji.
Kora ka wareegteen miyaa Santaaro?
Haa.
Iyo Korome iyo?
Mm.
Adeer macaane, soo dhowaada. Meeshaan Kulbiyo waa lahaa. Waxaan haysanno waa wixiinii, waa nala qaybsanaysaan, biyo hadday noqoto, haddii baad noqoto. Marka ku soo dhowaada, waa dalkiinii iyo dadkiinii baa idinka soo horreeyey. Soo dhowaada.
Hay.
Yaa.
Hay.
Deegaanka kasoo tagteen magaciisa?
Buulaxaaji yalla.
Buula Xaaji.
Haa.
Ay, meeqa beri soo jirteen?
3 bilood camal hadda soo jirta.
3 bilood.
Haa.
Marka adi markaa soo guureyseen cunuga ma wadatay?
May, dhaxa kusoo umul.
Dhexdaa kusoo umushay?
Haa.
Adiga marka miyaa dhexda kusoo balba ilaa meeqa?
Anay gabadha.
Gabadha meeqa habeen oo malan?
2 habeen bis.
2 habeen.
Haa.
Marka Kulbiyo goormaa imaateen?
Kulbiyo maanta la imaan.
Maanta.
Badanaan soo kun oonaan soo kun meelo badanaan biyo ka soo raadsan oo biyo ka waayin, intaasaan soo guurin. Dad macnaha waxaan nahay waaweyn oo macnaha fara badan oo maati badan oo aad macnaha u culus. Dhibaataan dhaxan kusoo maray, xoolo badan dhaxan noogu dhumay oo hadda saa lagu sugaa ku maqan. Marka dad badanaa meelo badanaa oon dhibaato inagu soo qabsato. Waxaan soo marnay meel Santaaro la yidhaah, haweenkaa macnaha dhaxa noogu soo umalay meel la yidhaah macnaha la yidhaah Gora, meel u dhow ee haween noogu umaleen. Meeshii macnaha baa xoolan waa noogu dhumeen, waan ka soo gudubnay. Maanta waxaan joognaa meel yidhaah Kulbiyo. Allah barakee maamulkii macal odayaashii, dadkii waxgaradkii meesha jooga nala soo gurmay, biyaa noola keenay, raashinaa noola keenay, dawo, haween ciyaalkii islaamii umalihii waa la dawey wixii dhan. Insha Allah taala Allah barakee, aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah tacaala aad baan ugu diirsanay. Allah barakee. Ramadaana lagu jiraa, dadku waa dhibaataysan yihiin, aad bay u laciibsan yihiin. Kaalmada intaa la eg macnaha hadda ma malaysanayn. Insha Allah tacaala waa nooga kaalmay. Baaraka Allahu fiikum, khayran idin rajeyn.
Maxamed Abuukar Sheekh oo ka mid ah bulshada deegaanka ayaa sharaxay xaaladda nololeed ee dadka ku soo barakacay Kulbiyow, isaga oo baaq u diray hay'adaha samafalka iyo dowladda Jubbaland si dadka halkaasi ku soo barakacay gurmad degdeg ah loo soo gaarsiiyo.
Barakacyaashii ugu badnaa waxaan qaabilnay maanta. Shalay waan ka hortagnay, baabuur baan kaxaysanay, waxaan uga hortagnay meel xoogaa noo jirto hadda hoolaal oo haweenada qaar annagoo la joognay umuleen, oo macnaha barnaamijka barakaca ayagoo ku jiraan dhexdiisiyay umuleen. Saakana meel baan dejinay la dhaho Buulo Bannaan ka koreyso yaan dejinay. Waxaan u geynay biyo annagoo isku duuban maamulka iyo bulshada rayidka oo kala duwan. Shalayna biyaha ka horkeena, saakana waan u geynay ilaa dhowr iyo toban foostoo biyo ah. Waxaan u geynay raashiin. Dadkii waan dejinay, dibudejinaan u helnay, laakiin wixii tabarteenna ayaan geynay meeshii maamulka iyo annaga iyo isku wada duuban kulligeen. Marka waxaan rabnaa deegaankan Jubbaland buu ku yaallaa, Jubbaland baa mas'uul ka eh, hadday tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, hadday tahay wasiirada ku shaqale. Maalin hore meesha waxaa noo imaadeen wasiir Dhiriq iyo wasiirka kale Baraki yaa meesha noogu imaadeen. Wasiir Dhiriq wuxuu ballan qaaday inuu keenayo raashin. Xilligii uu noo imaanaya barakacyaasha xooggooda meeba aad uma imaaninba, kuwii ugu badnaa saaka iyo shalay imaaday. Bal dadka adiga iyo maamulka Jubbaland waxaan rabnaa inay dadkaas awood la saaro. Waxaa kaloo la hadlayaa wasaaradda biyaha. Biyo male deegaanka, biyihii baa waxay noqdeen warihii waa eber. Sawiradooda kulley inta baan nagu soo gudbin doonaa, waa eber. Halihii loodii iyo arigii iyo dadkii nagu soo guuraa nala cabeen. Annaga hadda biyahan waxay noqonaysaa hadda kadib inaan u doonano dowladda Kenya meel ay ka aramiso la dhaho Luuqo iyo ka shishe. Annaga laakiin biyo ma hayno. Markii horena biyo fadhiyaan istaag inaan duwataa waa la dhahaa biyaha fadhiya. Biyo kusoo kordhismayan ma aha, waa biyo meel fadhiyaan, roob ku roob aan ku sugayne biyihii. Marka haddii dadkii deegaanka dad ka badan uu imaado way dhammaanayeen. Markay dhammaadaanna bulshadaas sii deganeed iyo kuwii noo imaadeenba dhibaato xagga biyaha waa la qabaa. Marka wasiirka biyahana barnaamijkaas ha ogaadaan, xaalad deg deg ah u galay deegaankan Kulbiyow.